Sow la yaab iyo damiir xumo maaha adigoo social media iska dhex wareegaya oo socda inuu kaa soo horbaxo askar laba sawir oo lasoo dhinac istaagay, lasoo dhinac saaray, oo muujinaya askartaas oo waddamo kale oo shisheeye isu dhiibaya? Midka sawirkaas sameeyey page-kiisa soo dhigay wuxuu kusoo dulqorayaa qosol iyo hadal la yidhaahdo macnaha waxbaa baalaha iiga yaacay. Ninka dhalinyarada ah ee gacmaha taagaya wuxuu go'aan ku gaaray inuu naftiisa badbaadiyo. Waa askari Soomaaliyeed, caruur iyo reer baa ka dambeeya. Badbaado uu naftiisa badbaadinayo ayuu tallaabadaas u qaaday baa laga yaabaa. Laakiin aniga waxaa isweydiinaya sababta haddii siyaasiyiin ay iskhilaafeen oo ay khilaafkoodii uu gaaray inay isweeraraan, caqliyariba ha noqoto in ciidan Soomaaliyeed hub laysugu dhiibay, annaga shacabkeenna sababta aynu usii kala faaqidayno oo ilaa iyo heerka intaas la eg oo nacayba aynu gaarsiinayno, waxa ay soo kordhinayso iyo waxa ay tahay. Runtii aniga Ibraahim ahaan waxyaabaha aan emotionalka ku noqdo oo aan aadka isu bedelo ayay ka mid tahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dhalinyarada Soomaalida ah, war waxa dadkan iyo ciidankan isku diraaya waa dad siyaasiyiin ah. Xasan iyo Axmed berito gacmaha ayagoo is haystaad arkaysaan oo saaxiibbaa oo sheekaysana. Marka in heerka intaas la eg nacayb aad niyaddaada gaarsiiso oo ilaa heerka intaas la eg aad buuq isku furto oo waxa ay iyagu doonayaan aad kala shaqayso, waxa weeye oo welibana aysan adigu faa'iido kugu jirin, waa arrin u baahan in maaragtay qofka biniaadanka uu aad uga fikiro oo uu go'aan ka gaaro. Way dhibtaa aniga markaan arko ciidan amaba dad dhalinyaro ah oo meyti ah oo dhintay inta kaamirad la qaato in laysku dul sawiro oo farxad lagu muujiyo. Heerka aan Soomaaliya ay marayno waa heer aad u liita. Qof meyd ah, Ilaahay baa dadkan karaameeyey, Qur-aankiisa ku sheegay. Haddiiba intaad isdagaasheen aad dishay, waxa weeye sabab keenaysa haddana meydkiisii inaad inta gedgediso, isku sawirto, muuqaal isaga duubto oo ku raaxaysato, waa arrin aad noo sii kala fogeynayso, aadna u foolxun, waana heerka ay qabyaaladana gaarsiinayso. Waxaad arkaysaa wiilasheennii Soomaaliyeed inay ku go'ayaan dhul qalayl ah oo dhagax ah oo cidlo ah inay ku go'ayaan. Marka laga soo tago marka xaqiiqada, macnaha waxyaabaha hoose ee jira marka laga soo tago, war waxaan inay nagu sii socdaan dhibaatay nagu noqonaysaa. Marka damiirkeennu ha shaqeeyo. Anigu intaasaan leeyahay. Aad iyo aad waa saxbi waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.